Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Wax yar waxaan rabaa maanta inaan kala hadlo walaalaha muslimiinta meelaad joogtaanba. Waxaa baryahan aada u batay adduunka isbedelaadkiisa iyo nolosha, waxyaabaha nolosha bini aadamka ku xeeran ee tirada badan. Waxaa marka arrinkaasi ay sababtay oo aad mujtamaceenna ugu badan walwalka, isla hadalka iyo cudurrada dhimirka ah ee maskaxda gala ee loo yaqaano waxyaabaha tirada badan oo hadda mental health issueska ama mental illnesska oo ka bilowda anxietyga iyo depressionka iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka waxaan rabaa saddex arrimood inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, maanta munadamada caalamiga ah ee caafimaadka waxay daraasaad ku sameeyeen, marka la fiiriya caalamka, wax ka badan 4 milyan, 400 oo milyan oo qof baa xanuunsan oo xanuunka qaba maskaxda ah ama isla hadalka xanuunka la yidhaahdo ama walwalka waxa la yidhaahdo. Xataa dhakhaatiirta daaweeya 20% walwalka iyo cudurradaa daaweeya ayaga laftoodaa qaba. Bini aadamka marka la fiiriyo caalamka ku nool, sagaalkii qofba qof baa xanuunka walwalka ah qaba. Waxaan rabaa marka inaan idin xasuusiyo, walwalku sidiisaba waa wax dhibaatooyin ah oo aad ka baqaysay inay kugu dhacaan oo xataa aan la garanaynin waxa ay yihiin. Waxaan rabaa marka qodobka koowaad inaan ka hadlo maxaa keena walwalka iyo isla hadalka, iyo qodobka labaad oo ah maxaa daawo u ah waxyaabaha walwalka keena iyo isla hadalka. Qodobka koowaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye cadamu macrifati alcabdi rabbahu, addoonku inuusan rabbigii garanaynin. Haddaad aqoon lahayd Rabbigaa, ma aada walwasheen. Haddaad garan lahayd Allah, ma aada walwasheen. Rabbigaa waa midka adiga iyo aniga iyo makhluuqaadka oo dhan, aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo wixii taariikhda soo maray oo dhan Rabbiga u ah ee uga naxariis badan hooyadood iyo aabbahoodii dhalay. Waa midka Qur-aanka isku sifeeyey ee yidhi: "Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuhaa ilaa huwa." Waxaa Alle agtiisa ah mafaatiixda iyo furayaasha ghaybka, laa yaclamuhaa ilaa huwa. Qofaan asaga ahayn ma yaqaano. Qofaan asaga ahayn oo mafaatiixda ghaybka og ma jiro. Walwalku marka waxba ma faa'iideeyo, waxna ma xalliyo, laakiin dhibaato unbuu keenaa iyo noloshuu kaa ciideeyo. Midka wax xalliya oo wax bedela waa Allah tabaaraka wa tacaala. Wa yaclamu maa fi lbari waalbaxr. Waxa badda ku jira oo dhan iyo waxa beriga ku jira o dhan wuu yaqaanaa Alla, wuu og yahay tabaaraka wa tacaala. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: "Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha." Ma jirta caleen dhacda, hal caleen oo geed ka soo dhacda, ilaa Alla wuu og yahay. Hadduu intaasba og yahay, walaa yaabisin walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Mid qalalan iyo mid qoyan waxna Alla wuu og yahay. Haddaabaad og tahay Rabbi in uu yahay midka mustaqbalka isagu hayo oo og, waxaad ogaataa waxa la yidhaahdo security-ga qofka, inaad mustaqbalkaaga security dareentid, alamni almustaqbali, oo mustaqbalkaaga aad amni dareentid oo niyadaadu deganaato. Waxaa kow ka ah oo keena atawakulu cala Allah, inaad Alla tala saarato, inaad asaga talada u dhiibato. Qofkii asaga talada u dhiibta tiir weyn oo adag buu ku tiirsan yahay. Innahu ruknu in khaanatka arkaanu. Haddii tiirarka aad ku tiirsan tahay ay kugu xumaadaan, haddii reerku kugu xumaado, xaasku kugu xumaato, ama odaygu kugu xumaado, ama saaxiibku kugu xumaado, ama ehelku kugu xumaado, ama carruurta kugu xumaadaan, midka aan xumaanin ee lagu tiirsado oo laysku halleeyo waa Rabbi Allah tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay waa midka Alle: "Waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah." Markay dhibaata idin taabato, wax kasta ood Baryaysaan oo asaga ahayn waad iloobaysaan. Hadduu addoonku rabbigiisa barto oo uu yaqaano, walwal iyo isla hadal kuma dhaco. Hadduu ku dhacana, marka buu ka baxaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, asbaabta walwalka waxaa keena waxaa la yidhahda alkhawfu cala alxayaat, qofku in uu ka baqa dhimashada, inaad ka baqda inaad dhimato oo dhibaata kugu dhacda aad ka baqdo oo isiraahda amaad dhimataa. Miyaadan ogeyn dhimashada iyo dhaawaca iyo jugta iyo dhibka aad ka baqayso oo mustaqbalka walwalka iyo hurdala-aanta kugu riday inay Alla gacantiisa ku jirto? Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Alla waa midka nafta qabta marka ay dhimanayso, marka ay seexanayso. Midda dhimatayna dhimashuu ku qoraa, midda kalena wuu soo daayaa. Waxaan dhihi lahaa ilaa saddex qaybood, afar qaybood mawduuca noqon doonaa. Ha ka baqin dhimasho, sababtoo ah haddaad dhimatid iyo haddaad noolaatid iyo haddii aad wax haysato iyo haddii dhibaata kugu dhacayso iyo haddayna kugu dhacaynin, walwalku waxna ma hormariyo, waxna ma dib mariyo. Laakiin midka wax hormariya oo wax dib mariya oo wax nooleeya oo wax dila waa Allah tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeye alkhawfu cala risqi. Dadka qaar badanoo ka mida waxay ka baqayaan dhaqaalaha, maalka, gaajo, faqri, hoos inay u dhacdo noloshoodu buu walwal ku ridaya. Miyaadan ogeyn wamaa min daabbatin, ma jiro makhluuq Alla abuuray, ilaa cala Allahi risquha, Ilaahay baa risqigeeda haya. Risqiga Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa haya, Ilaahay baa na irsaaqa. Wallaahi Nebigu sal Allah alay slam wuxuu le, xadiis Imaam Dabraani uu wariyey oo xasana, low fara axadukum min risqihi, hadduu qofkii risqigiisii ka cararo, adrakahu kamaa yudrikuhu lmowt, sida geerida u cayrsato oo u qabataba u qaban lahaa. Iyada lacagta iyadaa ku cayrsan lahayd, dhaqaaluhu iyagaa ku cayrsan lahaa. Ha ka baqin risqi Allah bixiye tabaaraka wa tacaala. Waxaan idin leeyahay maanta isfuritaanka batay, khilaafka qoyska ee batay, carruurteenna daroogada iyo ku mashquulsan iyo kiniiniyada cunaysa, waxa keenay oo ugu badan waa walwal, cabsi, dhibaato, jiro iyo inuu qofku maskaxda ka jiran yahay oo aanan ogeynba. Maskaxda inuu ka jiran yahayna waxaa keenta waa qofka oo walwala, oo walwalkii uu isu bedelo isla hadal, oo isla hadalkii uu dhimirkiisa waxyeelo, oo hadha uu noqdo qof dhimirkiisu dhiman yahay. Waxaad barataa saddex arrimood darsigan ka baro. Kow, mafaatiixda adduunka oo dhan Allah haya, noloshaada oo dhan gacantiisay ku jirtaa, risqiga oo dhan asagaa bixiya. Haddaad intaa ogaatay, asaga ku tiirso oo isku hallee, wallaahi baada weligaa dayacmayn tabaaraka wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim baa dabka lagu tuuray. Markii dabka lagu tuuray yaa Jibriil u yimid calayhi salaam, malku Jibriil. Markaasuu yidhi, maxaan kuu qabtaa? Suu yidhi, amaa anta falaa, adiga maya, waxba kaagama baahnay. Ama Allah, alle, fa xasbiya Allah wa nicma alwakiil, asagaa igu filan oo aan tala saartay. Allah badbaadiya tabaaraka wa tacaala. Allahaas fiiris, haddaa saa isugu hadlaysid oo saa u tala saaratid, walwal kuguma dhacayo, isla hadal kuguma dhacayo, niyad xumo kuguma dhacayso, hurdala'aan kuguma dhacayso. Maskax degan oo caafimaad qabta oo walwal la'aan ah baad ku seexanaysaa. Midda ugu dambaysana waxaan idin leeyahay, dadka walwalaya ama isla hadlaya ama jiran, waa jiran tahay ha dhihin, hana ku ceebaynin, ceebna ha uga dhigine. Caawi, u sheekee, soo dhowee, u ducee, qur-aanka u akhri, la saaxiib, ni ka farxi, niyada u dhis si wax ay uga baxaan. Qaybta labaad iyo insha Allahu tacaala wakhtiga soo socda baan dhamaystiri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.